Helinka toosan qaada.
Xafladan oo ahaa mid heerkeedu sarreeyey, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka iyo sidoo kale kuwa bartay hingaadiisa, islamarkaana wax ku bartay iskuulka New Generation International qeybtiisa xanaanada carruurta ee Axlaam, waxaa ka qayb galay marti kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen bahda waxbarashada, waalidiin, maamulka iyo sidoo kale ardayda iskuulka, iyadoo intii xafladda ay socotay martida ay kelimado baraarujin ah u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka. Waxa ay sheegeen in maamulka qaybta xanaanada Axlaam uu waqti badan ku bixiyeen in heerkan ay soo gaaraan ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Waxaana dadka madasha ka hadlay ka mid ahaa waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti kale.
Waxaan hambalyo leeyahay ardayda ka qalin jibinaysa Qur-aanka Kariimka iyo kuwa dhammaysatay akhriska iyo qoraalka. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Intaasi kadib, kasoo qaybgalayaasha xafladdeena, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u soo ajiibteen yeeritaankeena, waadna soo garab buuxiseen. Abaalkiina Allah ka dhigo janno.
Waxaa ammaan mudan iyo bogaadin dhammaan iskuulka ama xanaanada maanta halkaan iskugu keentay. Si gaar ah waxaa mahad gaara u mahad celinayaa maamulka guud ee iskuulka, Ustaad Maxamed Xaaji Cali, oo runtii aan ku ammaanayo doorkiisa maamul, xiriirinta waalidiinta iyo ka warhaynta dhammaan ardayda dugsiga. Runtii annaga kan waalid ahaan ardayga waan iska soo dirnaa, laakiin in la haayo oo laga warhaayo oo wax la baro waxaa iska leh doorkaas macallimiinta. Si gaar ah markaan soo dhaafo maamulka, waxaa mahad celin gaar aan u mahad celinayaa ardayda, I mean macallimiinta, oo runtii door muhiima ka qaatay halka maad meesha aan taaganna.
Aniga maanta waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado waalidiinta runtii maanta indhahooda ku arkayo carruurtooda oo farta baratay, carruurtooda oo Qur-aanka xafidayay ayaan maanta rabaa inaan farxadda la qaybsado. Maanta waa maalin farxad runtii. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka xanaanada iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda runtii maanta horumarka gaaray ee dhigta xanaanada Axlaam iyo New Generation. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala ee maantana kulansiiyey runtii kulan aad u qiimo badan oo aanan ahayn kulamada qaarka gaarka oo aan isku arki jirnay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinta iyo maamulka xanaanada carruurta New Generation. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaar ah si gaar ah ugu mahad celiyo macallimiintii Qur'aanka soo bartay ardaydaynan maanta ka qalin jebinayso. Runtii guushaan maanta ay gaareen ardaydan ayaga keliga uma aha runtii guul, dhammaan waalidiinteenna iyo macallimiintii wax soo bartay dhammaantood ayay waxay u tahay guul gaar ah. Waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa dee xafladihii gaarka ahaa ee aan ka soo qaybgeli jiray, dufcadan waa dufcadii 12aad waaye. Runtii marka waa iga qiimo badan tahay. Maanta waxaa ka qalin jebinayso gabadhayda ama curadkayga, carruurtayda. Marka runtii dee waxaa laga yaabaa wax badan oo aan dhihi karin oo aan dhihi karay inaan kala hilmaamo. Runtii waxaan leeyahay, aabba, soo barbar insha Allah, Qur-aankana Allah kaaga dhigo mid kuu iftiimo oo aad insha Allah noloshaada inta ka dhiman. Si gaar ah dhammaan ardayda kale oo aan dhib la'aanta aan dhalay runtii maanta ka qalin jebinaysa, ayagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Agaasimaha qaybta xanaanada carruurta ee Axlaam ee iskuulka New Generation International School, Maxamed Xaaji Cali, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay sii wadaan dadaalka ay ku bixinayaan waxbaridda carruurta Soomaaliyeed.
In aan mar walba xanaanada garab istaagno, in aan meesheena mataqaana aan qurxisano. Waalidiin waxaa jiro maanta ilmahooda halkaan Qur-aan ku dhameeyeena soo bandhigay oo aad arki doontaan shahaado markii la guddoonsiinaayo. Waalidiintaas ilmahooda halkaana alif waxmaan loogu bilaabay. Waxaa ka mid ah waalid la yidhaahdo Luuley Cali Xasan oo maanta wiilkayga Qur-aanka u dhameeyey.
Maxamed Cabdiraxmaan Alif Axmaal annagaa u bilaawnay, maantana alxamdulilaah halkanuu qur-aan ku dhammeeyey. Waalidkaas oo kale wuxuu tusaale u yahay inuu yahay waalid sugnaasho muujiyey. Man habata nabata, yacni ma aysan cararin, 3 sano ku dhawaaday nala joogtaa, maanta alxamdulilah way aragtaa. Waxaa kaloo ka mid ah aasaasaha New Generation, Ustaad Cabdicasiis iyo Ustaad Cabdulaahi Cagane oo ka mid ah maamulka jaamacadda. Maantay laba gabdhooda ka mid ah ragga qur-aanka, dadka qur-aanka u dhameeyay, waa Yusra Cabdicasiis iyo Umulkhayr Cabdulaahi. Ayagana sidaas oo kale man habata nabata, waxaa waay sugnaashay muujiyeen. Alif Axmaal annagaa u bilownay, maantana alxamdulilah waa qur-aanka halkaan ay ku dhamaysteen. Waalidiin kalaa jiro aan rajaynaya insha Allahu tacaala ilmahooda inay qur-aanka u dhameeyeen ayagana, oo runtii wax badan nala joogo samray. Marka aan meesheena qurxisano, aan halkaan ku dadaalna. Haddii laa yidhaahda nin walba meeshuu joogo hadduu qurxisto, waxaa aaminsanahay inay wax u noqonayso.
Agaasimaha guud ee New Generation International School ahna aasaasaha, Mudane Cabdicasiis Caagane Xaaji, ayaa waxa uu soo xiray munaasabadda isaga oo ka mahad celiyey garab istaagga waalidiinta iyo sidoo kale doorka macalimiinta.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ardayda aadka u quruxu badan ee aadka u da'da yar ee maanta runtii dadaalka aadka u qurux badan muujiyey ee halkan maanta aan ugu qabanayna xafladoodii qalinjebinta qaybta khatimka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka, marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii wax la barto waxa ugu wanaagsan oo qolkiiba ayaad maanta halkan aad ku soo khatinteen oo aad dhammaysateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Allah subxaanahu wa tacaala waalidiintii iyo macallimiintii juhdigaas aadka iyo aadka u xooga badan soo bixiyey in Allah subxaanahu wa tacaala uu acmaashooda iyo ajirkooda uu ugu daro. Waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah in carruurtiisa uu baro Qur'aanka Kariimka. Marka runtii waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in maanta halkan aad carruurtiinna kula dabaaldegaysaan oo aad maanta halkan u fadhidaan, ilmihiinni muddada dheer aad sugayseen inay maalin un aad aragtaan ayagoo qalin jibina, Qur-aanka Kariimka dhammayna inaad aragtaan. Runtii mahaddaasoo idil waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, uma maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta oo runtii arrintaas dhabarka u dhigtay in ay ka dhameeyaan. Marka anigu marka laba farxadood maanta ay ii tahay: farxaddii guud oo maanta ardaydan aad ku quruxu badan iyo waalidiintaan qayb ka ahay, iyo farxaddii gaarka ahayd oo Yusra Cabdicasiis halkan ay ku qalinjibinayso. Runtii waxaan isleeyahay waa farxad aad iyo aad, laba farxadood aad iyo aad u weyn.
Shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey ardaydii dhammaan maanta dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwii bartay hingaada ee munaasabadda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.